Total ee magaalada Hargeysa. Halkan ayay socodka ka bilaabeen axsaabta mucaaradka ee Somaliland, kuwaasi oo halkan ay isugu soo baxeen shacbi aad u tiro badan, iyagoo shacbigaasi muujinayay shucuurtooda ay ku taageerayaan axsaabta mucaaradka.
Waxaan ii sheega waayayaa, horta Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyaha inagu dhameeyo mudaharaadkeena. Mudaharaadkeena waxaanu leenahay xaq, waxaan muujinaa dareenkeena, waxaan muujinaa mudaharaadoodu dhacaa markay markaa dawladda markaa joogtaa ay xilkeeda ka soo bixi weydo, mid distoor iyo mid maceeshad iyo mid dhaqaale iyo mid nabadgeliyo, midkiiba dawladdana way ku fashilantay. Sidaa awgeed waxaan doonina, walaalaya, mudaharaadkan waa la fasaxay, waa laynoo ogolaaday, waa isla dhammaysanay, waa sharci. Haddii ay markayna yidhaaheen waddooyinka inaga xidheen, xaruntii Waddani baynu tegaynaa, xaruntii Waddani.
Iman rasaa xabad lagu dhuftay oo xabad lagu dhuftay ma gayaan shacabku. Xabad in lagu dhufto xaq looguma laha, xuquuqdoodii weeye. Ma ogolin, ma ogolin. Waxaanu doonaynaa in isbeddel la sameeyo nololeed, dadka maciishadoodii iyo noloshoodii cidhiidhiga ku jirto in isbeddel la sameeyo oo maamulka ku faylgaroobay meesha laga saaro, maamulka ku faylgaroobay ee ku guuldaraystay in meesha laga saaro. Waxaanu doonaynaa in doorasho dhacdo. Sow doorasho dooni mayno? Doorashaynu doonaynaa, nabadgelyaynu doonaynaa, horumar baynu doonaynaa. Waxaanu leenahay joojiya, waa faylgarowdeen, wakhtigiinni wuu dhammaaday, wakhtigiinni wuu dhammaaday, nadhaafa, wakhtigiinni wuu dhammaaday, nadhaafa, wakhtigiinni wuu dhammaaday, nadhaafa, bulshada dhaafa, wakhtigiinni wuu dhammaaday, nadhaafa.
Hadda waa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo horteed in xabad lagu dhuftay. U joogi mayno, laakiin arrimaha waa dad la soo diray. Qofka waxaa samaynaya ma aha ciidamadeennii innaga inoo damqanayey. Ciidamadeennu waxaa ma sameeyaan. Waxaan idinka codsanayaa inay idin xajisataan halkiinnaa nambarkeennana. Annaguna waxaannu nahay kuwa idin horgelaya. Sidaasay noo ballana.